Ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, guddoomiye ku-xigeenka afraad, ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeen, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga Axmed Nuur Faahiye, guddoomiye ee xubin guddiga fulinta xisbiga Kulmiye, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha heer qaran ee haweenka ee xisbiga Kulmiye, dhammaan madaxda xisbiga Kulmiye laamihiisa kala duwan ee qurba joogta ee caawa munaasabadani ay u reeban tahay ayaan si gaara u salaamayaa. Waxa aanan leehay ku soo dhowaada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaadna caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa munaasabad taariikhiya oo aada mudan tihiin in laynagu soo dhoweeyo, oo aada mudan tihiin in mar walba xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ka dhalatay iyo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay niyoog yihiin. Madaxda halka ku sugan ee caawa munaasabadda loo sameeyey, rag iyo haweenba, munaasabadoodu way isdaba soconaysaa. Waxaad la socotiin maalmahan in xubno ka mida golaha wasiiradu ay sameeyeen, oo ugu horreeyey wasiirka beeruhu, wasiirka warfaafintu shalay uu ahaa, caawana ay tahay xisbigii Kulmiye. Dhammaanna sidaasay isku daba soconaysaa. Cidda hawshan qaabilsan ayaananu ka wada socon doonaa sida loo kala horrayn doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waa laga warramay ahmiyadda qurba joogtu ay u leeyihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha oo keli haata xisbiga Kulmiye iyo hawshaad u haysiin. Waxa aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bahweynta xisbiga Kulmiye qurba joogtu ay ku suntan yihiin waa qarannimada iyo difaaceega iyo inay xoolo iyo nafba ku bixiyaan. Taana waan inii ognaa xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba, waayo xisbiga Kulmiye lagama helo dal iyo dibadba qof yidhaahda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ma aaminsani sida xisbiga Waddani oo kale. Waayo waxaa ka soo baxay xisbiga Waddani oo aada og tihiin, dee cid tiraahda qarannimada Somalilandba ma aaminsani. Miyaa Kulmiye lagu hayaa? Kulmiye waa laga heli karaa qof yidhaahda siyaasaddiisii waan isku garan waayo, waa ka baxay. Xaq dastuuriyana uu leeyahay, xeerashiisuna way dhigayaan, laakiin laguma hayo qof xisbiga Kulmiye ah oo yidhaahda weligayba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maan aaminsanayn. Waayo yuhuunta xisbiga Kulmiye iyo dadka ku jiraa isleh, halka xisbiga Waddani ay iska leeyihiin ka hogaaminaya iyo ka uu keeneele qarannimada Somalilandba ma aaminsani. Ma aha ra'yi qofku aaminsan yahay, waa aasaaska xisbiga Waddani wey. Mabaadi'da uu ku aasaasan yahay ayaa ah qarankan haddii naloo doorto waxaanu ka shaqaynaynaa waxdatu Soomaal iyo midnimadii Soomaaliya. Waa mabaadi'da Waddani iska leeyahay wey. Taasaad kaga duwan tihiin, taasaad halbowle u tihiin, taasaa xisbiga Kulmiyana inagu soo dhoweynayaan. Waa difaaca qarannimada iyo xisbiga Kulmiye oo u taagan midnimada, wadajirka gees ilaa gees ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa soo dhowaada, waanad mudan tihiin. Aad iyo aad buuna xisbiga iyo hoggaankiisa munaasabadan ay ugu mahadsan yihiin. Waxaad la socotaan in aynu dhowaan geli doonno doorashooyin. Doorashooyinkaasi Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inay si wanaagsan oo sidii kuwii horeba inoogu dhacayeen inoogu dhacaan. Waxa kale oo iyadana barbar socota in xisbigani mar saddexaad guulaysto, mar labaadna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guulaysto, mar afraadna Maxamed Kaahin Axmed aynu saarnadee ma cid kale jirta. Insha Allahu tacaala mar labaadna Cabdiraxmaan Cira dhaco. Taasaa runtii aynu rajaynaynaa, waayo dee xisbiga Kulmiye waa xisbiga guusha weeye. Mabaadi'da lagu doortay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dooratayna waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland halka uu ka taagan yahay.
Muddaxileedkii labadii teeram ee xisbiga Kulmiya talada dalka qabtayna, Jamhuuriyadda Somaliland waad ogtihiin horumarka baaxadda leh ee ka qabsoomay, sida dalku iskugu xidhmay maanta waad ogtihiin. Waxaasoo dhanna iskama imanin, qorshe xukuumaddani iska lahayd oo buuggii xisbiga ku qornayd 2010-kii, 2017-kii ayuu xisbigani fulinayay. Xukuumad kasta oo madaxweynaha ka soo baxa xisbiga Kulmiya dhisaana, barnaamijkii ummadda ay la hor yimaadeen ayaa runtii hirgelintiisa laga shaqeeya. Markaa dhammaanteen doorashooyinkaasaynu u diyaargaloobaynaa. Waxaynu uga dambaynaynaa hay-adda ugu qaabilsan oo komishinka doorashooyinka ah. Innaguna sidaad ugu soo diyaargalowdeen ee awalba qurba joogta ay muraaqibiinta, waayo waxaasoo shaqo ah ee kaambayna ee waxa weeyaan aynu khayriyada tegi doono ee gobollada loo kala safri doono, waxa ay ku soo ururayaani waa muraaqib kaa sanduuqa dul taagan. Markaa xisbiga Kulmiye arrinta uu isgaadhsiinaya waxa weeye dal iyo dibadba guushu waa halkay u dhimatay, waa muraaqibiinta weeye. Halkaasaynu waxa weeye guusha ka dhalinaynaa. Dadka xisbiga Kulmiye aasaaskiisii ilaa maanta u taagan ayaynu ku casuumi doonaa dalka. Qorshaheega iyo hawsheedana xisbiga iyo hoggaankiisa ayaa looga dambayn doonaa. Markaa aad iyo aad baan inii soo dhawaynaynaa. Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysto, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ha guulaysto, dhammaantiin idinkuna guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.